Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.
Hay waxar waay waxar waxar hada waxar raala waxar raala dadka waxar war waxar adiga waxar waxar waxar. Ummadda Soomaalida horta wixii dhibaaya in lagala yaalla wanaag badan. Dawladda waxaan u sheegaynaa horta ummaddan Soomaaliyeed ee xakumee maahane dhulka xakumi mayso. Haddii dadkii la xakumi lahay la dilo, hal malaad waddanka laga buubsho iyo hal la dilo iyo hal la xiro laga dhigo, dawladdu horta derbiga xakumi maysee daday xakumay. Horta saasaan u sheegaynaa. Aniga shakhsiyan ka soo qaad Aways Maxamuud Gacala la yidhaah, habeen hore Sancaan ka lugiyey, waxaana degganaha Daarusalaam. Dhibaato iiga xun hadda macnaha ugu yaraan haddaan ugu yaraadaa 15 sano ma lugayn intaas, 15 sano waaye. Waxaan ka shaqeeyaa dekedda, hal saacaan ku gaaraa Daarusalaanaan degganahay. Hal saac waa la gaaraye, xaggeed u socotaa ha lagu yidhi. War hal saac dantaa ku gaarsiinaysa. Dawladduna danteeda gaari ma karto, shacabkuna dantiisa gaari ma kariyo. Dadku way isku wada danaystaan, in la isku danaystaa wanaagsan. Haddii macnaha dadka macnaha qof aniga hadda ka soo qaad meelaan degganahay, derbigaanaa lagu wada wareegsaday. Waxaa la yidhi macnaha islaanaa foolaysa, gurigayga shaqaana jiraa, anigana meelaa laygu go'doonshay, islaantiina gurigay ku foolee. Yaa u muslin horta dawladdaa laga rabaa wixii u muslina. Waxaan u sheegaynaa dawladda marka dadkay xakuntaahe derbiga ma xakuntee, dadka muslimkaa dhibaatada ay ku hayso ha ka daydo. Waxaa hadda dadkan isu soo baxshay culays isu keenay, waa culays haye sow maaha, waa culays wixii isu keenay wale maaha. Culayskaas waxaa la rabaa dawladdu macnaha inay hadda ka soo qaad Soomaalida haddana waxaa u caadaa haddii intaas ha la gooyo la yidhaha intaasay goysaa. Askarigii la amro macnaha qofta jiiskaa day, aan kala maqalno ow aan kala maqalno, qofta cuuriyaana day la yidhi, oo qofta waayeela day la yidhi, oo qofta dhibaato haysa day la yidhi, oo qofta gurigiisa ohoyaadaysa day la yidhi. Wuxuu ku yidhi horta hal sac ma la joogaa, dib u noqo amba telefonka qajafo. Telefonka waxaan ku qajafayna amba annagaa lugeeyo weyna. Dawladda waxaa laga rabaa macnaha wixii dadka dantoora inay ka shaqaysaa, dadkay xakuntahay. Intaasaan ku soo gaabsaa, wabillahi tawfiiq.
Inoos oo xal 1 saac ilaa 10 daqiiqo lagu dilay Jubbo, gaar ahaan Boondheer ay ka xisaabsan tahay, wiil iyo gabar umul 7 biri dhalan inoo guryahan nagula dilo ayaa maanta soo banaan baxnay. Bantoo ma soo banaan bixin, dhimashadaas ayaa khiir noogu keentay, anaga gardar nagula dilay. Dowladda Farmaajo waxaa ku codsanaynaa inaa askarta la dhaha bax kasii oo qoryaha laga dhiga maanta kadib, oo kaniini bakti inay cabaan. Anaga xabadaan ulaynaa guryahan dhexdiisa oo wax ka gada karin. Maanta waxaa meed noo yaal ilaa hadda CID waraaqdana diidan tahay. Meed guryaha yaalaan, dhaqooda ku jiraan labada meed, inay dowladda diideen waraaqadihii hadda mar dhow lasoo saaray oo meedka lagu duuganayay ee diideen CID waraaqda laga keenay, xala la geeyey meedadka. Meedka la aasima maanta waa la wareejinaya ilaa madaxtooye haddii dowladda kasoo celi weyso jawaab deg deg banto.
Halo. Magacayga waxaa la dhahaa Farxiyo Xasan Afrax. Wiilka la dilay dumaashige waaye, gabartaana uu adeer u yahay. Waxaa lagu dilay qalad, gurigiisa dhexdiisaa lagu dilay. Wuxuu haleeyana ma lahan. Gabadha waxaa tiri oo umul eh alaabtaan ila aruuri. Hadday banaanku dili lahaayeen xataa walaxay ahaa lahayd, laakiin guriga dhexdiisaa lagu dilay. Dowladda waa qaldan tahay, waana qaldan tahay. Ninkii oo xoo dilana ha soo baxshaano, hana keenaano hadday cadaalad jirto oo soomaalinimo jirto oo muslimnimo jirto. Ma fahanteen? Ani dowladda laataan u sheegayaa Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, hadday daacad qabaan muslimkan Soomaaliyeed oo saan dhibaatada u hayso oo gurigooda lagu dhex dilaayo, ha ka hadlaano, cadaaladdana ha keenaano. Saasaan dhihi lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Rubeedo Cumar Cali. Ninka la dilna waa adeerkay Xasan Cali Cadaawe. Xaqdaraana lagu dilay. Waxaa rabaa xaqiisa in loo dhacasho madaxweynaha Farmaajo oo dadka soo amray iyo Xasan Cali Khayre. Waxa uu sheegayaa adeerkay in loo xaq dhacasho, hadii ay cadaalad jirto in loo xaq dhacasho adeerkay Xasan Cali Cadaawe iyo gabarta deriskooda. Allah u naxariisto.
Hobay dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.